Halkan waa Halkudhig News. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan. Xalay waxaa Nairobi ku kulmay madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay sidii Farmaajo uusan soo noqon lahayn doorashada soo socota ee lagu wado inay dalka ka dhacda dhowaan. Bayaan kooban oo ka soo baxay mas-uuliyiintan, uuna ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa lagu sheegay in kulankaas xalay dhowrka saac socday looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ee doorashada 2020-2021. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xalay madaxweynihii hore ee Soomaaliyahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Kulankan ayaa looga hadlayay loogana arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashada lagu wada inay dalka ka dhacdo marka la gaaro 2020-2021. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay Axmed Madoobe waxaa lagu sheegay in kulanka ay wada qaateen Axmed Madoobe iyo Shariif Sheekh Axmed uu ku wehelinayay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa muddo ku dhow 20 beri waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka dhexeeyey khilaaf aada culus. Maalmihii u dambeeyey hogaamiyaasha mucaaradka ah oo ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe ayaa kulamo ka waday Muqdisho iyo Nairobi, taa looga arrisanayo doorashada soo socota ee lagu wada inay dalka ka dhacda 2020-2021, sidii ay dalka uga eryi lahaayeen madaxweyne Farmaajo oo uu soo kala dhexgalay khilaafaado culus. Kulamadan ay yeesheen Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe iyo Shariif Sakiin ayaa noqonaya kuwo walbahaar kusii rida Villa Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey ka walaacsanayd kulamada ay mas-uuliyiinta mucaaradka la yeelanayaan mas-uuliyiinta beesha caalamka u qaabilsan dalka Soomaaliya. Fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.